Ma taqaanaa waxa kaa hortaagan inaad gaarto riyadaada? Waa hal shay oo kaliya: dib u dhigis. Maalmo badan ayaa dhahdaa "Waa qaban doonaa beri," laakiin beri marnaba ma imaado. Hal daqiiqo oo aad maanta lumiso waa fursad aan soo laabanayn. Haddaba maanta aan jabino silsiladda dib u dhigista. Isweydii su'aalahan: maxaa kaa dhigay inaad dib wax u dhigto? Ma cabsi guuldarro? Ma rabitaan inaad wax walba ay dhammaystirmaan? Mise waxaa kuu muuqda hawsha in ay tahay mid adag oo weyn? Dib u dhigistu waxay maskaxdaada ka dhigtaa mid raadisa raaxo degdeg ah sida baraha bulshada, filimada, madadaalada fudfudud, laakiin waqtiga aad luminayso ma soo noqonayo. Hal daqiiqo oo aad maanta lumiso waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo kaa baxay. Saameynta ay leedahay dib u dhigista. Markaad dib wax u dhigto, tayada shaqadaada hoos ayay u dhacdaa, waad welweshaa, waad niyad jabtaa, waxaad dareentaa inaad guuldareysatay, shaqooyinku way isu aruuraan, culaysku wuu badanayaa. Ugu dambeyntii waxaad dareemaysaa inaad ku xayiran tahay wareeg aan dhammaad lahayn. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa 9 tallaabo oo aad uga gudbi karto dib u dhigista. 1. Ku bilow xeerka 5 daqiiqo. Go'aanso inaad shaqada u qabato ugu yaraan 5 daqiiqo oo keliya. Bilowga ayaa ugu adag, markaad bilowdo maskaxdu si dabiici ah ayay ula qabsanaysaa. 2. U qaybi howlaha qaybo yaryar. Mashruuca waaweyn u kala jebi qaybo yaryar oo fudud. Diiradda saar inaad hal tallaabo oo kaliya dhammayso si aadan u dareemin culays. 3. Isticmaal saacad. Isku day farsamada Pomodoro: 25 daqiiqo wax ku qabo, 5 daqiiqo naso. Waqtiyo shaqo oo la qorsheeyo waxay abuuraan dareen wanaagsan waxayna yareeyaan mashquulka. 4. Mudnaanta sii liiska hawshaada. Bilow maalin kasta adigoo qoraya 3 ilaa 5 hawlood oo muhiim ah. Ku bilow tan ugu muhiimsan marka hore si aadan uga caajisin. 5. Ka saar mashquulka. Dami ogeysiisyada iyo xayeysiisyada taleefanka iyo kombiyuutarka. Sameyso meel shaqo oo deggan oo aan mashquul lahayn si aysan diiradda kaaga lumin. 6. Samee waqti cad. Naftaada u samee waqti gaar ah oo aad samaynayso shaqada, xitaa haddii adiga kaligaa dejisid. Inaad waqti qabsato waxay keenaan mas'uuliyad waxayna joojiyaan dib u dhigista aan xad lahayn. 7. Naftaada abaalmari. U qorshee abaalmarin yar markaad hawl dhammayso. Tusaale, cunto fudud oo aad jeceshahay amase 10 daqiiqo oo madadaalo ah. Abaalmarintu waxay ilaalisaa dhiirigelinta waxayna xoojisaa caadooyin wanaagsan. 8. Isu naxariiso. Ogow in dib u dhigistu ay qof walba ku dhacdo. Halkii aad is canaanan lahayd, ku bilow tallaabooyin yaryar oo cusub. 9. Qorshee maalintaada habeenka ka horreeya. Ku bixi 5 ilaa 10 daqiiqo fiidkii adigoo qoraya mudnaanta maalinta xigta. Tani waxay yareysaa daalka go'aan qaadashada waxayna kuu diyaarinaysaa guul. Maanta waa maalinta aad jabin karto dib u dhigista. Maanta waa maalinta aad dooran karto inaad wax qabato. Maanta waa maalinta aad bilaabi karto inaad riyadaada ku socoto. Ha sugin waqtiga saxda ah, waqtiga saxda ah waa hadda. Hal tallaabo oo aad maanta qaaddo waxay kuu dhaweynaysaa mustaqbal wanaagsan.